Soomaaliyey, waxaan inagu dardaarmayaa, anigu maanta waxaan ahay nin naafo ah, laakiin naafo ma ihi. Naafo waxaa laga noqdaa qalbiga. 23 2024 waxaa u fadhiistay imtixaanka dowladda. Waxaa ii imaaday agaasimaha waxbarashada, wuxuu idhahay aniga aa garabkaaga taagan. Haddana waa lii riday anoo saas u dadaalay oo 10 sano aa bilaabo socod, weliga iyaale ma soconin. 10 sano anoo jira socod bilaabo. Saas ee tahay, hooyaday iyo aabe waa dhintay, hooyaday igu soo dadaashay. Waxaan ka codsanaa madaxda Soomaaliyeed, haddii aad diir aad dhaqmada hadday leeyihiin, waxaa ka codsanaa in natiijadeeda oo dib loogu noqdo.
Ninkan warkiisaan wax yar kaa dhahaa. Adduunkan horumaray hadda la joogo, had tusaale ka soo qaba waddankan Sweden, ardayga asaga bisa is og inuu dhacay, lama faxshiro. Natiijo la dhahaayo waa dhacday adduunka maka jiro. Meelaha kale dadkaa sheegaya, laakiin aniga hadda waddamadan Scandinavianka aan ka hadlaa, ma jiro macnihi meel la dhahaayo qof hebelow waa dhacdayaa derbiga jeg. Soomaaliya le sababtu waxaa waa qofka ardaydu la dabaaldegaa, koofidiyo tuuraa, ma ya cid og male. Saaxiibkiis intuu asi u sheegta mooye, cid kaloo ogaanaysa malaha. Laakiin markuu raboodo inuu jaamacad galo, waxaa horyaala maxaa haysaa, macnihi maxaa haysaa, ay shuruudahaasaa kugu gudban ku laa waxbarashadii asaga iyo mar kale iyo jabhadeys waay. Laakiin ardayda saaxiibadiis iyo dadka kale kor uga jeeday iyo familkii kaleetaba ninka inuu soo qalin jibiyey aa u dhegsan, macnihi waa loo sir qariyay. Ninkan natiijadiisina banaanka la dhigay, waa la faxshiray, naafo waaye, duruuf adag kusoo koray. Haddaa hoos xitaa in asaga wixiisa loo siiya ahayd, nin waa dhacday sanadkan, waa lagu riixaa, sanadka soo socda dowladda waa ku taageeraya, waxyaabaha ku lidatid waa lagaa garabsiina in la dhehay ahayd. Ma ahane derbigaa lagu dhejiyey, ardaydii caadiga ahaada wax la qaybsanayaa la dhahay, baahiyihiisa gaarka laguma qiimeynin. Waa niyo jabay. 10 sano lug aan leeyahayna kuma soconuu dhahay, 10 sano lugu aan leeyahay kuma soconin, adimadeeda hadda 10 sano kadib socduu dhahay. Hooyadii ila soo xarbisay, miskiina ahay. Macnihi waxaasoo dhan wuxuu u maraya wax kale ma ahay, natiijadu ka qalbi jabay. Ballanqaadna waa loo sii siiyey oo ahaa in la taageerayo. Wuxuu xaq u lahaa dadka baahiyaha gaarka qaba ku waxbarasho ma aha, dadka kaleeto caadiga ah, xayiga ah oo Ilaahay lixaadkooda u dhameeyey. Isku fahamka xitaa marka laga tago, micnaha xoogaa tasiilaadka iyo caawinta ay rabaan in loo kordhiyo waa ayaga. Ya hadda ninkan oo kale hadalkaa dhibaayo, adduunka qofku hadalka dhibaayo qof gaar aha loo yeelaa, macalin kaloo gooniya markuu galaaska soo bax mid kale uu sii leeyahay, caawiyo guud uu leeyahay. Ma gaarin, waa ogahay, laakiin ninkan in lagu qiimeeya ahayd. Derbiga dheg magaciisii qalbi jab uu ka qaaday. Hadda ninkan wuxuu la nool yahay depression, wallahi halisuu ku jiraa cunuga. One day aa kasoo wareegatay sheekada markuu banaanka keenay, ilaa hadda cid ka hadasha malaha, wax loogu garaayo malaha. Ka soo laabo dadka meesha la joogay waaba sacbinaya. Wax lagu sacbiyo iyo wax laga murugoodo ayaa la kala fahmi laaya. Caadiya noo taala qarax hadduu dhaco annaga wallahi xaggu ka dhacayna dho iska dhex marnaa noq aan aragnay mugti. Haddana nin oynayo oo murugaysan inaan u sacbino ay naga maraya mud ay galaa adduun, saasay dhahaan, way u matalaan, way xitaa haddaysan haynin way matalayaan. Ka Ilaahay mar ninkan odayga haw dhib dhaamo.